Saaxiib, kusoo dhawaada qaybtan oo aanu ku eegi doono saxaafadda Israa'il oo kashiftay arrin aanay dad badani la soconin, oo ah in sirdoonka dibadda ee Israa'il ee Musaad ay muddo dheer ka howlgelayeen Somaliland, weliba si qarsoodi ah. Waxaana sidoo kale eegi doonaa mowqifka Maraykanka ee aqoonsiga Somaliland oo imika soo baxay. Aan ku bilaawna warqaadka Ynet Global oo hoos taga sharikadda warbaahineed ee Yedioth Ahronoth Group, oo sidoo kale iskale majaalada kale ee caanka ah ee Yedioth Ahronoth, ayaa qoray maqaal dheer oo uu cinwaan uga dhigay "Cidda ka dambaysa aqoonsiga Somaliland, sanado badan oo ay Musaad halkaa ka waday howlo aamusan oo qarsoodi ahaa". Sidaad la socotaan, ra-iisul wasaaraha Israel ee Benjamin Netanyahu ayaa Jimcihii shalay toole si rasma ugu dhawaaqay in Israel ay aqoonsatay Somaliland oo ay u aragto hadda kadib dalka madax bannaan Soomaaliya inteeda kale. Somaliland ayaa iyadna ku dhawaaqday inay diblomaasiyad rasmi ah la yegleeli doonto Israel.